Uu soo saaro, waxaad ogaanaya inuu meel fiican ka soo saaray dadka dhan. Oday reer baadiya oo iska socdaa keligiis wuxuu yiri nin kale u yimid, iska war hebel, war nin maanta waa xanuunsana. Si xagee ku xanuunaya? Feeraha xanuunaya. Bas waxaa samaysaa ukunta digaaga cunuga ayadaa ku raysinaya. Sura ukunta maxay qabataa? Feeraha xoogaa ku nadiifinayo. Ukunta habarta dhasha maaragtay? Sura haa, lugeeda fiirinta leeyihiin say u yiri ayadaa is daaweysa. Marka hore meesha marka waxaa imaanaya ugu muhiimsan qofka horta wuxuu quality soo leeyahay asaga oo soo dhisa waa inaad marka hore fiirisid intaad adigu marka hore qofka aada dooran. Qofka qabiil ha ku dooran, ha ku dooran, waa aqaanaa, laakiin maanta dadka dhibaatada ku jiro ma ka saari karaa? Horta inaad fiirisid waayo. State of Minnesota oo Maraykanka kamid ah, wadaad waxa la yidhi Soomaaliya wuxuu tagay 1993 markii Soomaalida ugu horreysay. Boolisaa qabtay. Boolis markuu qabtay wuxuu yidhi istaag. Waxoogaa gaarigu speed garaynaya. Markuu soo xiri waa speed garaynaysa, driver license keen. Driver license markuu ka qaado fiiriyey, booliska waxa usoo dhaca call emergency saliya, library-gaasa gubtay, soo orad. Driver license loo dhiibay. Ninka dembi dhaaxa ma gelin. Waxa la driver license qaaday, bax. Driver license marka loo dhiibay, Ingiriis dhaaxana ma yaqaano. Wuxuu u fahmay booliska aniga leerkan shidana hataa iga harta aday ku taallaa. Boolis leer shitadii ma qaban karta adoo gaari kala wado. Leyrkuu gooya waa gooya, waa kala daba gooyaa. Leyrkuu gooya wuu kala daba gooyaa. Soo u socday oo library istaag dhinaciisa u istaaga. Soo war maxaa kaa qaldan? Oduu soo raac ma dhinac xaggan kaaga haraa. Soomaalida hadda maanta dhibaatada haysato waxaa waaye adduunka waa loo baahan in la xushmeeyo, waa loo baahan in wax badan la qabto, laakiin waxaa loo baahan yahay ugu muhiimsan qofka horta intuusan qofka kala raacan uusan ka daba speed garaynin, horta qofkan muxuu kuu haya, muxuu kuu qaban karaa, muxuu waddankaaga ku tari karaa, maxaad bedeli kartaa? Waa inaad dhinacyo badan ka fiirsid. Ma ahna inaad hal dhinac keliya inta ka fiirsid aad tirahdo baalka la yidhaahdo war qofkan waa raaca. Ma aha inaad saas samaysan ma ah. Waxaa inii sheegaa aqoontu dadka waa dhistaa, dadka dabeecadooda iyo maskaxdooda intaba waxay ku fiican tahay qofkii inuu qof aqoon leh oo salka la galo, dadkaasna ay weydiiyaan war qofkan muxuu noo qaban karaa. Ma ahan in la dhaho odayaashanada maanta aan ku camiranahay intuu tagay Maraykan oo xoogaa Ingiriiska waa aragtay, islaamahana honey markii la dhaho waa erey Ingiriis, laakiin honey gabdhaha Soomaalida waa magacooda. Ingiriis soo bart Soomaaliya u tegey, islaantiisa u tegey, markaasuu bakeeri biya markuu soo xidhay, "Honey, biya ii soo qabo." Biyay u keentaa, waa xanaaqsanta iyada, waxay moodaa islaan kale oo lala qabo. "Honey, biyaha ii soo qabo." Waa waxay leedahay islaanta adiga markii lagugu helaa magaceeda lagugu caaba dhibaata ka jirta meesha. "Honey, waxaas ii soo qabo." Last minutekii markuu banaanka u baxay alaabtii dhamaasha jibis duurkii yimid asuu honey cunto keestay. Honeydaas ka sheekeynaysa waxaa kugu kariso. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu wax kasta hubsado intaan maaragtay aan move-ka la samaynin ama aan la degdeginin in maaragta la sameeyo qofka marka ugu horeysa. 1994kii anoo geel la joogo, 1994kii hadda waa anoo geel la joogo oo berihii garabka iskaga wato, nin Kanadiyaankii markii yimaadeen u turjumaya oo Soomaaliya aan arkay. Marka ninkii arkay waxaan ku idhi, waa aragtay weligiiba gaari ma arkin oo kusoo orda. Markaan kusoo ordo shakunta gacanta igeli, wuxuu yidhi, "Wareer reer baadiyo kasika meesha." Waa iska tegay aniga. 1997 anoo UNICEF albaabkeeda ka shaqeeya, laakiin layla dardaarmay aan leeyahay nin madow ha ka furi, nin cad maahane. Ninkii oo niman caddaana la socdo aan arkay. War waxaan ninkan waa ninkii caankaa maalintii shafka gacanta kaa geliyay, maanta reer baadiya ninkii aan la ogaana. Labada caddaankaan sii da adiga waxaan ku yidhi reer baadiye banaanka istaag. Ore aniga ma reer baadiye leeda saaxiibo, raalli ah, waan saaxiib, banaanka istaag. Ninkii afka uu marka sii daa waa ii toogtay. Waxaan ku dhahay, dhegeyso, waxaa leeyahay nin cad maahan, nin madow waa soo degay, nin madow hadda banaanka taagnaa. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan approve garayno in qofkuna inta baadiyana wax ka qabsado, magaalana inuu wax ka qabsan karo inuu ogaado. To be honest, waa run, anoo geelayga iskala joogto waa aragtay reer baadiya waxay qodaan markii balliga biyaha meel waxay qodaan oo balliga markii biyuhu ka dhamaadaan uu shaaqa la dhaho biyaha laga cacabo. Baalkii meeshii aad reer baadiya qodan iskaga tageen. Annagoo geel la joogno, aniga nin hadda maarata oo ajikeerir ah oo geel laga iskala joogna, waxaa dhacday balligiyaa buuxsamay, geeliyaa kusoo wada orday. Hal aw jeclaaya ceelkii lagu hadla gasha markuu biyi maagacab. Markaasuu taa xagga dhinaca istaa meel cidlahan joognaa, waa aniga asaga bis geelaa la joogna. Waa ooye marka anigana geeliga la joogta, isna geeliisa la joogtaa. Ninkii 1999, 2000kii aan waxaan ku arkay Seattle, Washington. Ninkan aniga maanta igu kaa dambaysa maan ku ilooba. War ninkan xageed ku aragtay? Furo BMW wataa ninkan waxaa suu kaana dambe asoo geel hal ceel uga dhacday. Ninkan xagge ku aragtay? Waa fikir. Nin waxaan ku dhahay, ma tahay nin hebel? War waxaan yidhi nin waa ka tagnay, weligaa lee baadiye ma tegin. War nin waa ku arkay, weligay maada arkin.
Last minute waxaan ku dhahay dhinaca two stage, nin maalinta hal ceel uga dhacdo adiga mataa iska daaya. BMW maada wadateen haddaada baadiye ka imaan lahayn. Wuxuu kuu sheegay waa ku xasuustaa saac ninka ku agtaagnaa biraha wataan ahayn. Hal saac oo qoslaya kulaha niyo walla hawsheegin oo aniga nin baadiye oo lagu faanaan kowdhi lagama faano, ogaw taas.